Waxaa gurigeeda rasmiga ah maanta loo galbiyey, Allah u naxariistee, fanaanada Luul Jeylaani oo ku geeriyootay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Aaska marxuumadda waxaa kasoo qayb galay ehelada, qaar ka mid ah Soomaalida gobolka Minnesota iyo fanaaniinta hobolada Waaberi iyo weliba abwaano, xilli uu qabow daran ka dhacayo dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolkan. Wiil ay dhashay marxuumad Luul Jeylaani iyo qaar ka mid ah ehelada ayaa saxaafadda la hadlay.
Inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa naga baxday qof oo aan jecelnahay. Marka waxaa idinka codsanaya dhammaantiina, inta waddanka joogto, inta dunida daclada joogto, in lasoo duceeyo hooyo. Marka Ilaahay kitaabkeeda Qur-aankana gacanta midig Ilaha ka siiyo, qabrigeeda Ilaahay waasiciyo. Marka
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Miskiintan oo geeriyootay, Luul Jeelaani, Ilaahay qabrigeeda waasac Allah ugu dhigo, bacdigeeda Ilaahay mana fitneeyo, bacdigeeda Ilaahay mana fitneeyo. Meehii waxay aadi adduunka ugu dambeeyey.
Maamadeena Luul Jeelaani, Alleh raxma raaximiin, adduun waa dhaaftay, tan qabriga Allah mootiye, su-aal qabriga Allah u saqiriyo. Adduunya waa tahay, waa la wada baxaa, ninba maalintiisa mood waa maraa. Marka maasha Allah, dadkii ehelkii wixii ka soo qayb galay maanta waxay u soo halgantay.
Fanaaniinta Shariif Jeeg, Cabdijanan, Axmed Cali Cigaal, Hibo Nuura, Cadar Kaahin iyo Zahre Cumar Dhuule iyo weliba abwaano Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadkii kasoo qaybgalay aaska marxuumad Luul Jeylaani ayaa waxay Ilaah ugu baryeen in uu dembigeedii dhaafo.
Anigoo ahay Shariif Maya Cusmaan oo lii yaqaan Shariif Jeek, waxaan ahay odayaashii iyo hooyooyinkii soo halgameen oo waddanka u soo halgamay. Maanta innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta khaf weyn oo Ilaahay barakeeye ayaa naga baxday oo maanta la aasaa, oo aaskeeda aan u joognaa. Luul Jeylaani Cali Bilaal aan u joognaa meeshaan geerideedii. Waxaana dadkan oo dhan waxay u yimideen maanta aaskeeday u yimideen. Ilaahay waxaan ugu tuugeynaa khabrigeedii khabri waasac Allah ha ugu dhigo, jannada firdowsa Allah ha ka waraabiyo. Intay jiri laheed waaye. Taariikhdeeda hadda ma soo koobi karno, ininka waa aragteen taariikhdeeda, taariikh laga sheekay kara ma aha. Islaam fiican ay ahayd. Ilaahay waxaan ugu tugay kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, khabrigeeda waasac Allah ugu dhigo, khabrigeeda Allah u nuuriyo, jannada firdowsa Allah ka waraabiyo.
Waxaan maanta tacsi aan ugu fadhinaa oon duugaynaa fanaanadii qaranka ee Luul Jeelaani Cali. Ilaah waxaan ka baryaynaa Jannada Fardooso inuu Ilaah ka waraabiyo, kitaabkeeda midig inuu kasii. Qof qaali ah oo dad jecel, gurigeeda marti haddaad ku noqotid iyo meel walba. Ilaah waxaan ka baryaynaa jannadii Fardooso inuu ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan inteedii ka joogtay fanaaniinta Soomaaliya gobolkan Minnesota waxaanu isugu nimid Allaha u naxariistay geeridii walaasheen Luul Jaylaani. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa ka farxiye isaga ah qabriga inuu uga farxiyo isaga iyo intii ummadda Nabi Maxamedaba. Ilaahay nuurkiisa ha siiyo, kitaabkeeda midigta Allah ka saaro. Waxaa kaloo halkan aan ku faraxsanahay dadka shacabka Minneapolis oo intoodii badneed ay yimaadeen tacsida iyo aaska gabadha fanaanadda ah Luul Jaylaani. Waxaan leeyahay samriya iimaan ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo, gaar ahaan carruurteedii iyo qoyskeedii samriya iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa oo uga dalbaynaa Jannat alfirdows alaclaa.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Luul Jeylaani inuu Jannatul Fardowsa geeyo, kitaabkeeda midigta ka siiyo, Ilaahay waafajiya. Hadda markaynu ka dhaqaaqno, Allaahuma rabbi wa Maxamed nebiya wa islaamu diini wa qur'aanu imaami wa kabcatu qiblati wa muslimiina walmuslimaan akhwaani, inta la weydiinaya jawaabteedii weeye. Allaha waafajiyo, Ilaahu waafaji, Ilaahu waafaji, Ilaahu jannada gee, innagoo dhanna Ilaahu inaga samarsii.
Maanta waxaanu joognaa qabrigii Luul Jaylaani. Waa taa hadda ciiddii lagu rogayo. Qof kasta halkaas ayaa u dambaysa. Qof kastowba naftaada u hiili, intaad adduunka nooshahay ayaad jannada shaqaysan kartaa. Afkiina ilaaliya, xilli adag baa lagu jira, qof walba halkaasaa u dambaysa. Marka iyadana Allah u naxariisto, dembigeediina Allaha dhaafo.
Saaxiibadayay ahayd, ceeshow milix aanu ahayn oo wanaagsan bay ahayd oo deeqsiyada oo dad ururis badan. Allah u naxariisto. Qof kastowna xusuusnow, qabrigaasaa kuu dambeeya.
Allah u naxariisto walaasheen Luul Jeylaani Cali. Allah u naxariisto, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, qabrigeeda waasac Allah uga dhigo. Ilaahay marti la jecelyahay Allah ka dhigo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo.
Luul walaasheen waxaan uga tacsiyeynaa qaraabadii iyo ehelkii iyo dadkeedii. Waxaan uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan uga tacsiyeynaa fanaaniintii. Waxaan uga tacsiyeynaa dadka Soomaaliyeed oo dhan baan u tacsiyeynaa. Ayadana waxaan leenahay, Ilaahow Rabbigow jannadaadii, Ilaahow adaa u naxariisan kara, u naxariiso. Ilaahow meel khayr la gee.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba geeridu waa dhadhaminaysaa. Waxaynu taagannahay aaskii walaasheen Luul Jeylaani Cali. Ilahay waxaan ka baryaynaa jannada Firdaws alaclaa Ilahay inuu ka waraabiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa meel laga jecel Ilahay inuu geeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa mid inaga raysata Ilahay inuu ka dhigo. Ilahay waxaan ka baryaa gurigii iyo qoyskii ay ka baxday, meesha ka baxday, cawl khayr qaba Ilahay inuu ugu bedelo. Ilahay waxaan ka baryaa innaga gadaashiis inuusan ina fidmaynin.
Cabdiqaadir Xadqane, Warbaahinta Qaranka, Burnsville, Minnesota.